Maanta deegaanada Shabaabka ka xorta ahaa, marka laga rabo inta hadda dowladdu ay qasayso oon kusoo dari doono, waa meelaha ugu aaminsan meelaha Shabaabka laga xoreeyey. Maxaana sidaa yeelaya? Ciidankii iyo shacabkii iyo mas-uuliyiintii baa ka wada shaqaynaya. Xildhibaanku waa askari, oo wasiirku waa askari, oo hooyadu waa askariyad, oo odayga dhaqankii waa askari, oo gabadha makhaayadda joogtaa waa askari, oo dhallinyaradu waa ciidan, oo qof waliba wuxuu ka digayaa oo sheegayaa cadaawadda iyo dhibaatada manaxayaashu ay u geysanayaan. Taasi waxay keentay amniga Jubbaland inuu noqdo deegaanada xorta ah meelaha ugu nadiifsan Soomaaliya maanta. Waxaan ka bilownay meelaha qaarkood, meel walba meel dowladii ugu horreysay iyo waxbaa jiray zero, mayna jirin dhismo dowladeed iyo qaab dowladeed iyo wax suuro dowladeed mid doonna leh. Waxaanu samaynay inaan bal ku dadaallo, war bal dowladnimadu maxay ka bilaabataa? Ma aha Soomaaliya burburkeedii inay burbureen keliya dadku ay dhammaadeene, dhismihii iyo cuquushii iyo wax waliba way baabeen. Inaan isku dayna haykalkii dowladnimo si aan loo helo bal meelihii lagu shaqayn lahaa, oo aan isku dayna maanta aan garanayno magaala madaxda kumeel gaadhka ee Jubbaland hay-ad wal oo dowladdu ay leedahay inay maanta leedahay deegaan iyo xafiisyo ay ku shaqayso oo weliba aada u qurux badan oo meel waliba ayna lahayn, iyo kuwa marti iyo meel loo dego iyo meel dadka mudnaanta u leh ay isdejiyaan intaba. Waxaan ka shaqaynay inaan midayno dhaqaalaha oo hadda qaybtiisii ugu dambeysay aan ku jirno, iyadoo aan ku ammaanayo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha maaliyadda Jubbaland sida hufnaanta leh ay isku dayeen oo maanta dhaqaalaha ka soo gala ee meeshaan aan joogno hadda ka jira, qof walba haddii la siiyo basswordka uu ku gelayo uu garan karayo brosesku siduu u socdo iyo waxa baxaya iyo waxa soo gala siday yihiin. Waxaanu ka shaqaynay inaan qabanno sharciyeyntii dhulka. Waxa Soomaaliya dhibaatada ugu badan ee ka jira wuxuu yahay sabaraloogaa jiri jirtay, damanyaalo, minishiibiyaalo, dowladdii way waxaysantay. Intay dowladdu burburtay inta ka waxaysan baa ka badan. Dhibka Soomaaliya ugu badani wuxuu haystaa oo ka dhacay dhul buu ka taagan yahay. Markaad geeska ugu shisheeya ilaa ka u hooseeya ka bilowda. Taa waxay noo saamaxday inaannu raadino yaa aqoonu leh oon shirkado keenno oo aan ka shaqayno bal inaan dhulkii iyo deegaanadii iyo mulkiyaddii iyo intiiba aan dib ugu noqonno. Oo haddaad maanta Kismaayadan aan joogno soo qaado, markaad sharci iyo dhul ka hadasho waxaa lagu leeyahay nin Mombaasa joogaa buuggii haya iyo mid Rooma jooga yaa hebel baa la soo weydiin, intii kalena Cabdilla Shideeye iyo wax kale wada gashay. Taas waxay keentay inaan maanta ku faanayno magaaladan aan joognayn ka bilownay in la xidhay ringa road lagu xidhay naqshadeedii hore, lana sharciyeynayo, dadkiina sharci la aamini karo, dayn uu ku qaadan karo, bangiyo uu kula tacaamuli karo loo sameeyo, qof waliba maanta uu garanayo hantida uu leeyahay iyo intay leegtahay iyo meesha u socoto. Waxaanu ku guulaysanay qaxooti aada u tiro badan. Gobolkani wuxuu ahaa 80% qaxootiga Kenya u barakacay meeshay ka baxeen gobolkaanu ahaa. Waxaa guul noo ahayd inaannu diyaarinno oo aan dejinno qaxooti badan oo barakacayaal ahaa inay maanta intay soo noqdaan guryo loo dhisay, shaqaabuur loo samaynayo. Iyaduna waxay noo tahay shay guul ah oo aan leeyahay maanta waxtar bay idiin tahay, reer Jubbalandna waxay berri uga tegi doonaan ayay noqonaysaa. Waxaan damacsannahay qorshaha mustaqbalka Jubbaland inaan xoreyno deegaanka naga maqan ee Shabaabka gacanta ku hayo, oo ay ugu horreyso caasimaddii dowlad goboleedkoo dhahayd, oo aan isu furno deegaanada Jubbaland inay isu socdaan, iyadoo aad garanaysaan culayska ay leedahay Jubbaland ama Shabaabku. Su-aal baa isweydiin leh, maxaa culayska ugu badan ee Shabaabka saaray Jubbaland? Maxay ku doorteen? Qof walba oo dagaal raba inuu galo oo jabhadaynaya meesha uu Soomaaliya ka geli lahaa waa iyada istaraatiijiyan. Oo maxay tahay istaraatiijiyadu? Waa mid jabhaduhu waxay ku noolaadaan dad kala duwan oo kala hayba oo Soomaali isugu yimaada oo isku diri karaan. Waxaad ma garanaysaan qaacidada aynu ka dhaxalay nimankii gumaystayaasha ahaa, waxaa la yidhaha divide and rule ama fariq tasud, qayb iyo xukun, in macnuhu uu yahay Dadkan mujtamacan Soomaalida ee kala duwan see loo xukumi karaa? Waxaa loo xukumi karaa, loogu dhex noolaan karaa in la isku diro oo ree Quracow kaalaya, ree Qansaxow kaalaya, ree Gumar maxay yidhaahdeen, waxa lagala dagaalamaya inay intaa noqoto. Taasaa asala way u saamaxaysaa markaa middaasi cadowgu inay u noqoto bays oo maanta oo dhan ay qabaa'ilka dhexdooda ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo qayb labaad u ah juqraafikali meesha ay dhacdo iyo nooca ay u samaysan tahay, dhul geeda ah, webigii leh, baddii leh, kayn isku xidhan leh, lagu dhuuman karo, ugaadhii leh, siyaalo badan ay u ninkii jabadnimo soo maray baa garanaya faa'iidaday leedahay. Taasina sabab bay u tahay, sababtoo meel carcaraafoon geedna lahayn, biyana lahayn, qofna kuma noolaan karayo. Sababtaasaa waxay keentay markaa labadaas sababood iyo kuwo kaloo lagu daray inay keento Shabaabku inay ka dhigtaan saldhig. Waxaa u sii wehelisa xuduud aada u dheer baan Kenya la leenahay. Waxaa jira dhul kaymeyd isku xidhan oo Soomaaliya 80 kilomitr gudaha ku jira ilaa 100 iyo above kilomitr Kenya gudaheeda ku jira, oo waa aanu geli jirnayba waxaa la odhanayay badamadu ruuxii gala khamiiskii rasuulka qof xidhay oo kalaa tahayo. Macnihii khamiiskii rasuulka waxay uga jeedaan cidina kuma arkayso. Taasaa sababaysa markaa in deegaanadaasi la galo oo markaa ilaa Kenya iyo waddamada kale iyo Tanzania looga sii gudbaayey waa wax u saamaxaysa. Sababtoo markuu yidhaahdo Etoobiyaan ka gelaya oo dhul cidlo oo geedgaabahoo geeljirihiiba ku gubtay, meeluu sii mara ma laha, laakiin tan meeluu ku qarsoomi karo sababahaasaa kalifaya. Asbaabahaasoo dhan baa waxay noqotay Jubbaland inay noqoto madaxa Shabaabku meesha yaallaan. Taas daraaddeed baa waxaan mar walba ugu soo celcelinaa war dagaalka Shabaabka aan gallo, war nala gala, war yaana raacaya, oo aan raadinayna ciddii nala geli lahayd ee hawshaa nagala qayb qaadan lahayd. Waxaan ka shaqaynaynay daadejinta maamulka. Maamulka waa saddex marxaladood, saddex level baa maamulka dowladnimo ee federaalka ee Soomaaliya uu yahay: levelka dowladda federaalka ah, heer state iyo kii counsilada ee dowladaha hoose. Waxaan doonaynaa isxakaayashadu si ay u yaraato oo maanta degmadu ayna u odhanayn dhiisiga lanoo soo bedelay waa nin xun ama kana kana, inay meel waliba yeelato dowladihii hoose oo ay guddoomiyaha iyo maayarka iyo xafiisyada kale kulli dowladda stateku waxay ku yeelanaysaa oo keliya waxay noqonaysaa laamaha amniga inay noqoto wax iyagu ka soo baxa oo heer county ah ama heer dowladaha hoose ah, oo taana aan doonayno inaan hadda, iyadoo barnaamijkaasi mar hore uu dib nooga dhacay, inaan hadda dhammaystirno tijaabada mashruucaasi, aan bilowna hadda degmooyinka ugu horreeya sanadkan bilowgiisa insha Allahu inay naga dhammaato, inaan dhaadhicinno oo deegaanadu aynan soo cabanin oyna maamul ka cabanin. Sababtoo qofku dadkii soo dhistay markay la joogaan waxay garanayaan qofkaas iyo iyaga waxa ka dhexeeya, oo qofkanna wuu garanayaa. Laakiin hadday noqoto warqad baa laga soo qoray wasaaradda arrimaha gudaha iyo hebel baa la keenay, dee hebelkii habeenkiibuba la soo hadli karaayo Sheekh Xuseen Furru isugu sheegi karaa. Marka daadejinta maamulku waxay noo tahay qayb priority noo ah. Waxaa kaloo noo weheliya midaynta dhaqaalaha oo aan doonayno accountiga single treasury accountiga ka furan maanta Kismaayo ee wasaaradda maaliyadda in degmo walba iyo tuulo walba shilinka baxaya iyo dhaqaalaha soo gelaya ka baxayaaba halkaa xisaab inuu maro waa qorshaha noogu waxaysan. Waxaan rabaa dhammaan inaan u mahad celiyo bulshada reer Jubbaland midnimadooda, isku duubnidooda, dadka hadda halkan ka hadlaya waxay ka hadlayeen iyo waxa ay ka shaqaynayaan iyo wanaagga Soomaalinimadu ku jirto, oo mar walba lagu tilmaamo reer Jubbaland inay yihiin dadka ugu Soomaalisan. Maxaa keenaya dheh? Soomaali oo dhan baana kuma kala maqlin, Jareer iyo Jileec, Baajuun iyo Baantu iyo mid kale, Soomaali qabaa'ilkeeda Qurac iyo Qansax iyo Garas isku wada daro, Soomaali baan ka koobannahay. Taas daraaddeed baa waxaa asala midnimada maanta aynu ku wada fadhinaay. Aan uga mahad celinayaa shacabka iskale waxa keenay. Ma aha hoggaan, ma aha baarlamaan, ma aha ciidan, waxa iskale ee arrintaas samaynayay waa shacabka, iyagaa iskale. Maanta qofku guriga uu ka soo tooso waxa uu yahay buu yahay qof waliba. Hadday hooyo dhib badan oo habeenkii calaacasha Aabba habeenkii qabiil iyo wax kale uga sheekeeya, walaal wax isku dira. Mujtamaca hadduu dad noocaasi ku jiri lahaayeen, maanta wanaaggaan haysanna ma aynaan haysanin. Waan geli doonaa dhibaatooyinka kale ee Jubbaland ka jira iyo waxa lagu hayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxay xorriyadda qaadatay 1960-kii. Waxaa ka horreysay dowladdii Cabdulaahi Ciise ee daakhiliyada ahayd. Waxay soo martay marxalado aada u adag oo aada u kala duwan. Waxaa garan karaya qofkii in badan oo ka mida soo joogay. Anu dowladdii hore ee 9-ka sano ahayd waan yaraa markaas, laakiin waxaan ogahay intii ka dambeysay iyo xaaladda lasoo maray iyo say ahayd iyo dowladnimada Soomaaliya siday ahayd. Waxaan gallay burbur. Burburka maxaa keenay? Waxaa jiray maamulkii oo raagay iyo cillado badanoo markaa la tabanaya. Waxay keentay inay jabhada baxaan, iyadoo arrintaasi ay ka timid dagaalkii 7-7 iyo ka soo noqodkiisii laga bilaabo waddanku hoos buu u dhacay. Burburkaasi wuxuu sababay dowladdii Soomaaliya iyadoo taagan inay burburto. Waqtiyadii ugu dambeeyey qalfoof bay ahayd markay Xamar joogtay, laakiin dowladnimo lafa adag ku taagan maysan ahayn. Jabhadaa baxay. Jabhadihii baxay maxay ku dambeeyeen? Waxay heshiis ku ahaayeen dowladda inay ridaan, laakiin wax kaloo u samaysnaa mayna jirin. Markii burburku dhacay ee Maxamed Siyaad Barre soo baxay, maxaa dhacay? Rayray baa loo kala baxayoo qoloba meel bay u carartay. Waxaan ahaa dadkii ku hadhay ee joogay Maxamed Siyaad Barre markuu baxay magaalada Muqdisho. Maalintuu baxay waxaan is lahaa waxba dhib ma jiro, in Cumar Jees iyo Caydiidna way soo gelayaan, dowladnimadiina wayba dhismaysaa, xageed u baxaysaaba? Dukaankaygiinaan dib u xadhxadhaan rabay. Mayna ahayn qadartu sidaas, sababtoo waxaa taallay wax la isku ogaa mayna jirin dowladnimada Soomaaliya. Jabhadahaasi waxaa ka dhexeeyay isku ogaayeen aad buu u yaraa. Wixii ka dambeeyena waan garanaynaa. Dagaalkii sokeeye halkee buu gaadhay? Dagaalkii sokeeye wuxuu gaadhay markay jabhadihii kala tagaan ee isku dhacaan in qabaa'ilkii qoladii dhinac isu wada raacdayba. Awe Daarood maxaa kala qabsaday? War 45 afartii bilood ee Hawiye maxaa kala qabsaday? Nimankii Hiraab, Hiraab soo ma ahayn marka Muduloodkii Habargii laysku daro ya maxaa kala qabsaday? Waxaa ka dhacay wax adag oo ciqaaba. Daarood waxaad aragteen baa dhex maray, Hawiye iska daa, Digil iyo Mirif iska daa, away xataa Somaliland gaar dowli mayna dowlad tuur leh. Waxa wixii dhacay baad garanaysaan. Waxaas oo dhan waxaa keenayana waxaan odhan karaa ma ahayn wax Soomaalidu ay u qasaday ama iyagu ay lahayd. Inta badan mashruuc dibadda ka jiray buu ahaa. Alxaq walxaqu yuqaal. Barnaamijkaasi wax badan waxaa ku jiray wax Soomaalida bannaanka uga baxsan. Aduudka dambe ee dowladnimo markaa aan ku soo dhammeeye wuxuu maray marxalado kala duwan: Jabuuti, Carta, Imbagaati, tii dambe ee la isugu tegey waxaa ka horreeyey Soodare. Midba nooc bay ahayd. Carta waxaa soo baxay niman siyaasiyiina, Imbagaati hogaamiye kooxeedyadii baa lagu soo daray, maxkamadaha yimid, muqaawamadii iyo labadii qaybood baa la isku daray. Jabuuti baa la isugu yimid, 500 iyo intaasoo baarlamaan waa tii la keenay. Waxay soo gaadhay dowlad aan ku meel gaarahayn marka laga soo tago TNG iyo TFG iyo markii laga soo tago dowlad noocaasaa la helay. Waxaa garan karaya markaa qofku markuu intaa joogaybu wuxuu garan karaa waxaan dhacaya waxa uu yahay iyo dhibaatada lasoo maray. Laakiin qof waliba ma qurba joog ma garan karayso. Ninkii gudaha joogay baa garan karaya dhibaatada dhacday iyo noocay ahayd iyo siday ahayd iyo dagaaladu noocyaday gaadheen. Ilaa maanta dowladda 2012-kii la doortay ay noqoto dowlad federaal oo Soomaaliya, 2017-kii Februarina dowladdii labaad ee dhammaystireed la doorto. Laakiin maxaa meesha yaalla? Maxaa isbedelay? Maxaa waxa soo kordhay? Waa maxay? Waxaan rabaa shalay dowladdii federaalka ahayd markii 2012-kii la dhisay waxay aada ugu dadaashay bacda shidda wa tacab inay samayso isteydyadii la dhammaystiro, oo ficlanna way ku guulaysatay, oo nidaamkii federaalka uu hirgalo, oo deyn cafiska laga hadlo, Oo resource sharingka laga hadlo, oo fiscal federalismka laga hadlo, oo amnigii laga hadlo, oo aad garanaysaan marxaladda la gaadhay inay ahayd in markii ay doorashadu dhacaysa 2016 qofku intuu gaarigiisa keligii kaxaysto Jawhar intuu tago soo noqonayo, waddanku uu xor wada ahaa inta badan. Dowladdana hadda timid, maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay? Waxaa jira 2009-kii markaan Shabaabka islaynay, hadal aan idhi baa jira. Shabaabku qof kasta oo diin lahaa, culimo ahaa, xurmad shacabka dhexdiisa ku lahaa, iyaga wax ka ahaa, hebelow mana raacaysaa? Maya, murtad baa tahay. Waxaa lagu ridaynaya waxay tahay masaalixdoodii buu ka hor yimid, soo maaha? Waxaan u bixinnay takfiir bilmaslaxa. Waa takfiir ama riddo ku saabsan maslaxadooda. Maanta dowladda federaalka ee jirta ee 8-dii February maxay noqotay? Haddii sida ay rabto riyadeeda oo ma anzallahu biha min suldaan oo xuluma aad ka hor timaaddo, khaa'inul waddan baa tahay, camiil baa tahay, dad kale aad u shaqaysaa. Iyagiyo takfiir Shabaabku maanta maxay ku kala duwan yihin? Laa farqa baynahum. Wax farqiya oo maanta u dhaxeeya dowladda federaalka iyo Shabaab haba yaraatee ma jiro. Kuwana way gaalaysiiyaan, kuwana Soomaaliday ka saaraan. Wax u dhexeeya miyaa jira? Labadaasay noqotay waxa meesha u yaallaan. Waxaa jira dowladda federaalka ah ma garanayso marxaladihii waddankani uu soo maray. Madaxda maanta meesha joogtahay ma garanayaan waddankani dhibaatada laga soo maray iyo meeshu joogo. Shalay iyadoo waddanka xaaladdu degan tahay bay ka tageen. Habartey habartey baa lagu baxay, waa la soo noqday, waxaa lagu yidhi sidan iyo sidan. Waxaan aada u qariibsanayaa, waxaa la baabi'iyey dhammaan institutionadii dowladdu ay lahayd. Waxaa lagu xadgudbay dastuurkii, waxaa shaqadiisii waayey baarlamaankii, waxaa shaqadiisii waayey garsoorkii iyo sharcigu inuu sarreeyo. Waxaa faragelin lagu sameeyey doorashooyinkii dowlad goboleedyada. Waxaa dib loo burburiyey sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyadii iyo dadkii tacabkaa lagu soo dhisay, wixii la dhisayey yaa waxay noqotay in dib loo wada burburiyo. Maxaa loo burburinayaa? Maslaxada iyadu sidan ay ku jirtaa, sidan aan yeelno, iyo sidan ay ku jirtaa, sidan aan yeelno. Waa tii Shabaabka ee ahayd haddaad dantayda ka hor timaaddo murtad baa tahay, haddaad yeeshana Sheekh Xuseen Furaa tahay, muslim baa tahay, muwaxida. Iyagana maxay noqotay? Waxay rabaan haddaad ka hor timaadana khaayin waddan baa tahay, haddaad tiraa war waxaani nacamla haddaad noqotana adiga ninkii ugu fiicnaa baa tahay.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan sabskraib saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.